Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kafiiran dayban mubarakan fiihi. Allah laga cabsado. Runtii annaga beesha caalamka nama xukunto, safiirka Maraykanka nama xukumo, safiirka Ingiriiska nama xukumo. Shacabkan waxaa mas-uul ka ah golaha baarlamaanka. Hadal hadda soo yeeri oo ay ka soo shaqeeyeen beesha caalamka ay soo qoreen ayuu ku hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay waxaa laisugu imaanaa shir 15-ka Febraayo magaalada Garowe. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Ninkaas xilkiis waa dhammaaday, anagu nagu soo wareejiyey, meeshiis ha joogo. Baarlamaankana go-aan ka gaarayo ciddii madaxweyne noqonayso ama ciddii doorasho qabanayso. Xaqiiqatan markuu soo daalay, shan jeer ay shireen, ayuu noo keenay ushii. Raalli kama nihin annaga. Waxa waaye beesha caalamkana waddankan ma xukumayso. Haddii Garow ay aadaan, waxaa la rabaa baarlamaankan inuu fadhiisto, madaxweyne uu keeno. Waayo dibandaabi waaye oo haddana doorashadii dadbaneed loo baxayo. Ani raalli kamiyi doorasho dadban, waa doorasho corruption ah waaye. Runtii beesha caalamka waxay soo qortay in ergadii 100-ka heed laga dhigayo 50. Dhaqaalo uma hayno. Dhaqaalo annaga waa haysanaa. Cid dhaqaalo maxaa laleeyahay, dhaqaalaan haysanaa, doorashaan qaban karnaa, hal codi hal qofaan qaban karnaa. Raalli kama nihin hadalkan kasoo yeeri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalo, waa soo daashay. Doorasho hal cod hal qof ay ahayd, doorasho dadbanaa noo keentay. Dhuusamareeb 1, 2, 3, waxa waaye isbeddel badanaa dhacay. Waa kusoo heshiin weyseen, khilaafkiina xoogeystay, dabbaa ku dhintay waddankii, xaaladiisa amnigiisa ma fiicna. Meel walba oo maamul goboleedyada xabadaa ka socota, Shabaabaa soo weeraraysa habeen walba iyo maalin walbaba, degmo kasta habeen walba waa lasoo weeraraa. Markan waxa waaye inaad haddana maxaa la dhahay arrintan oo jirto, amni daradaas jirto, in maxaa la dhahay haddana doorasho dambana loo baxaa, Garowa mar kale lagu shiraa, beesha caalamkaa saas tiri, kaa yeeli mayno. Maalintaad dhaqaaqdid, golaha baarlamaanka waa fadhiisanaa, madaxweyne cusubaan dooranaya. Annaga waxaan lahayn si amni ah, nabadgelyo ah oo ay isku raacsan yihiin labada aqal inaan ka shaqeyno. Maalmahan arrintaasaan ka shaqeynaya, dadka ka shaqeynaya ahaa midnimadaas, ayadoo ay jiraan dad kale oo faragelin hayo oo kudlo kale jasiire ka samaysta. Yeeli mayno, wax dhacaya maaha. Baarlamaanka inaan fadhiisano waaye, go-aan aan gaarno waaye. Mar alla markay aadaan doorashadaas dadban oo Garow lagu ballamay, inaan madaxweyne cusub dalkan aan u yeelno waaye. Hadalkeyga wuxuu kusoo koobma: ummaddan yaa lagu cayaaray. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, cayaarta naga dhaafa. Amni xumaa jirto. Waxa waaye maxaa lalahay, meel walba Soomaaliya rasaasaa ka socota, Galmudug rasaasaa ka socota, Bakool rasaasaa ka socota, Baydhabo, Shabeellada Hoose, Hirshabeelle, meel ay Soomaali hadda maxaa lalahay xabad aysan ka soconin male. Maaha ummadda inaad ku cayaartaan oo doorasho dadbanaa loo baxaa. Beesha caalamkaasaa tiri, beesha caalamka nama xukumaysa annaga. Awalba annagaa heshiinay, baarlamaanaan leenahay, ushii waa dhigtay, waa nagu soo wareejisay. Baarlamaankan wax ka sug. Inaad maxaa lalahay wax laguu soo yeeri aad noo sheegtid maaha, kaa yeeli mayn. Maalintaad dhaqaaqdaan, waddankan madaxweynu yeelanaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nasri noo keeno. Baarlamaankaa laga rabaa inuu geesinimo muujiyo, guddoonkaa laga rabaa geesinimo inuu muujiyo. Aniga waxaan u taaganahay xaq inaan ka hadlo. War Ilaahay ka cabsada. Beesha caalamkaasaan tiri, maxaa lalahay, heblaasaan yiri, safiiraa yiri. Annaga Maraykan nama xukumo, gaalo nama xukumo, dad muslim oo islaanana, culumaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, waxaan leenahay dad waxgaradaan leenahay. War Alla ka cabsada. Mar alla markii doorashadaas oo 13-ka xagga la aado, madaxweyne aan dooranayna golahayna baarlamaanka. War Ilaahay ka cabsada. Baarlamaanka dadka ku jirow, isxilqaama. Mar walba yaa dhinacan noo jihaynin. Annagoo doorasho hal cod hal qofa waxa waaye maxaa lalahayay, waxaa u codaysan doorasho dadban. Ani dadkii diidiyaan ka mid ahaa. Sababta aan u diidinay waxa waaye doorasho dadban tii horaan ogeyn waa corruption, waa maxaa lalahayay dad lacag wadaa meeshii tagaay, ayagaa lasoo dooranaa. Dalka iyo dantana iyo dalka iyo diintana waxa waaye dadaan waxba ka ogeyn waay. Waa diidnay doorasho dadban. Garow hadda aadan madaxweyneaan dooranaynaa insha Allah. Ilaahayna waa nasrigaas waana siinaa. Ilaah waxaan ka baqaynaa ummaddan inuu maxaa lalahay waddada fiican nagu toosiyo. Ilaahay ka cabsada. Wax gaal yidhi oo beesha caalamka ay tiri hadalkooda ha qaadanina. Waddankan gaalada ma xukunto. Waddankan waxa waye baarlamaana xukumo. Shacabkan baarlamaan, shacabka wuxuu doortay baarlamaan, baarlamaankaasaa shaqaynaya. Guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, nagu hagaajiya waddada toosan idinkoo Ilaahay ka cabsanaya.
Waan idiin duceynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.